Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Suurat lfatxi madani wey, waa suuradihii ku soo degay Madiina bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa sheegnayna weliba waxay soo degtay Xudaybiya sanadkii lixaad markuu heshiisku la galay cinda marjicihi, nebigu markuu ka soo laabtay Xudaybiya oo Madiine uu u soo socday bay gebi ahaanteedaba suuraddu soo degtayoo waddaday ku soo degtay. Bismi illaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Inna annaga fataxnaa waan furnay, laka adiga yaannu kuu furnay, ayuha rasuulu lkariim, fatxan furid mubiinan oo cad baan kuu furnay. Fatxigaasaa mufasiriintu aqwaal badan ay leeyihiin, aqwaal fara badan yay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa fatxu Maka, qaarna waxay leeyihiin fatxi oo dhan baa la dhihi karaa, qaarna waxay leeyihiin fatxulxudaybiya waay. Marka tafsiirka ugu raajixsanna waxa weeye fatxulxudaybiya waay, fatxigii ka dhashay Xudaybiya kaasaa loola jeedaa oo fatxi baaba lagu magacaabayba. Innaa fataxnaa waan furnay, laka adiga fatxan furid mubiinan oo cad, waa fatxulxudaybiya. Limaada? Liyakfira inuu dhaafo laka adiga allahu eebbe maa taqadama wixii hore marayoo min dembika adiga dembigaaga inuu kuu dhaafo. Marka dembiga nebiga loo dhaafayo iyo wamaa ta'ahara wixii dib maray labadaba dembigaasaa marka yaa tafaasiil leh. Dembigaa waxaa la leeyahay wuxuu ahaa intaan nebiga rasuul laga dhiginba wixii yaryaraa ee maaragtay dhacayey, ama intii rasuulka laga dhigay wixii yaraa ee khilaaful owlaah ee nebiga lagu yar canaananayey, waxyaabihiibaa ka mid ah, sida Cabdullaahi ibnu Umaye oo kale, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo kale oo nebiga lagu canaantay iyo wixii la mid ah. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wayutimu waa dhammaystirayaa nicmatahu galladiisa calayka adiga korkaagu kuu dhammaystirayaa. Horta rasuul baa lagaa dhigay oo nebi baa lagaa dhigay oo risaalaa lagugu soo dejiyey oo dadkaa laguu fadli badnaysiiyey oo waxaad tahay boqor ka duuban xagga eebbaad tahay. Wixii yaree kuu dhimanna waa inaad adduunka gacanta ku qabatee, tiina waa lagu dhammaystirayaa. Wayahdiyaka eebbe waa ku hanuuninayaa siraadan wadda mustaqiiman oo toosanoo waa waddada maaragtay muxuu ahaa Ilaahay tilmaamaye uu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, midda eebbe yidhi weeye. Waddadaa la sheegayo waa qur-aanka calayhi maaragta muxuu ahaaye qur-aanka kariimkaa weeyaan. Wayansuraka allaahu, allana waa kuu gargaarayaa, nasran gargaar casiizan oo weliba adag buu kuu gargaaraya. Nasri casiiza yuu kuu gargaaraya Alla subxaanahu wa tacaala, kaasuu kuu gargaarayaa. Ee arrintaas iyadaa ogowa, Ilaahay baa garab kuu ahoo adiga gaashaankaaga. Liyakfira inuu dhaafo Alle laka adiga allaahu alle maa taqadama wixii hore marayo min dembika adiga dembigaaga iyo wamaa ta'ahara. Isagoo sidaa abaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo haddana suu u taagnaan jiray, habeenkiibaa laguhu barari jireen. Caaisha waxay odhan jirtay: yaa rasuulallah, maxaad isugu mashaqaynaysaa? Soo dembigaagii hore iyo kii dambeba laguma dhaafin? Markaasaa wuxuu dhihi jiray: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaan ahayn addoon rabbigiisa u mahad celinaya? Innakana inagoon ogeynba camalkeennii, salaadan haddaan tukannay ma la aqbalay mise waa la diidey oo maaragtay istalow baa la saaray, ma naqaano. Haddana dadaal xumadeenna waad aragteen. Wayutima waa dhammaystirayaayo nicmatahu galladiisa calayka adiga dushaada, wayahdiyaka oo nicmaddaa waxaa ka mid a risaaladii nafteeda in la dhammaystiro, waana loo dhammaystirayoo alyowma akmaltu lakum bay ku dhammaystirantay. Adduunyadii oo dhan buu qabsaday. Wayahdiyaka ilaah waa hanuuninayaa ka adiga siraadan wadda mustaqiiman oo toosan. Wayansuraka allaahu, allana waa kuu gargaarayaa, nasran gargaar casiizan oo weliba adag oo weyn yuu kuu gargaarayaayo. Dagaalkii Beder xataa malaa'igtu waa kay dagaalantay, Axsaab waa kii malaa'igtu timid. Huwa eebba aladii allihii weeye ansala dejiyey alsakiinata xasilooni fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbigooda lagu dejiyey. Alsakiinatu walwaqaar baa lagu dejiyey, deganaansho. Limaada? Liyasdaaduu inay kororsadaanoo iimaanan iimaan inay kororsadaan maca iimaanihim. Mar alle markay aayadii soo degtaba iimaan baa la kororsanayaa. Mar alle markii daacada la sii badiyo iimaankii baa kordhaaya. Liyasdaaduu inay kororsadaanoo iimaanan ay kororsadaanoo maca iimaanihim iimaankooda la jirkiisa. Walilaahi eebba waxaa u sugan junuudu samaawaati.
Cirarka ciidamadooda, waalardi, dhulalka ciidamadooda. Wa kaana Allahu, Eebbana wuxuu ahaaday, hadda ka horna, hadda kadibna yahay, haddana yahay, caliiman, mid ogaal badan wax walba, xakiiman, oo weliba maamul fiican. Limaada adiga Ilaah nicmada kuugu dhammaystiraya oo uu kuugu gargaaray oo dembiga kuugu dhaafay? Sidaasoo kale liyudkhila almu'miniina, mu'miniintii raggaha idin la geliye iyagana, iyo walmu'minaati, dumarkii iyagana la rumeeyey, jannaatin in la geliyo yuu kugu gargaarayaa, tajri ay qulqulayso, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalihii afarta ahayaan xalay soo marnay, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda ku waaraya. Wayukafira, inuu asturo, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dunuubtoodii Eebbe inuu qariyo. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika kaas waa maxay? In jannada la isgeliyo waa qodob, dembigii in la asturo oo qofkii laga qariyo waa qodob kale isagana. Waxaas nicmadaasi waa guul aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ciidamaha cirarka iyo dhulalka Ilaahay baa yaqaan. Ciidamaha Ilaahay cirka ku leeyahy waa tiro badan yihiin. Malaa'igtaa kow ka ah, kow waa malaa'igtii. Laba waxa weeye saaciqada iyo jacda dhacaysa weeyaan, iyo biriqa iyo danabka baa ka mid ah, taas baa ka mid ah. Waxaa ka mida dhagaxyaha iyo maaragtay muxuua gantaallaha kor laga soo ganayo, kaasaa ka mid ah. Dhulka ciidamaha Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacala way tiro badan yihiin, jinniga iyo insigaaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhulgariirka dhacaya oo ciidamihii Ilaahay wa Ilahay ciidamadiisa weeyaan dhulgariirka dhacaya. Waxaa ka mid ah dhulka oo dadka la go'aba sidii Qaaruun oo kale, dhulka lala gooyaba gebigoodaba intii lala qarqooro lala gooyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd awe qowmuluud, soo dhulkaba lalama qaadin, dhulka o dhan soo lalama qaadin. Dayib, marka waa ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, buu yidhi Ilaah. Wax ciidamada Ilaahay ogoo ka warqabaa ma jiro ilaa Alle oo keliya maahane subxaanahu wa tacaala. Ilahay unbaa ogsoon. Abraha maxaa lagu halaagay? Shimbiro yaryar baa lagu halaagay. Ilaahay hadduu doono qudhaanjada yuu dadka ku halaagaya. Ninkii Nabruudah maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay kaneeco, kaneeca lagu halaagay. Marka ciidamada Ilaahay, Ilaahay unbaa yaqaana subxaana. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walilaahi, eebba waxa u sugan, junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooda, iyo walardi, dhulalka. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday oo caliiman, alla wax walba og, xakiiman, oo maamul fiican. Markii Ilaah subxaana wa tacaala la yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayk, markii sidaa nebiga lagu yidhi baa waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, hanii'an lak, adiga waxaad leedahay hambalyee, annagana maxaan leenahay? Markaasaa waxaa soo degtay liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta alle inuu geliyo raggaa, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka, jannaatin inuu geliyo, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalihii aan soo marayna xalay, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda, oo wayukafira uu dhaafo, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaantoodiina la qariyo. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika kaasi, cinda Allahi, eebba agtiisa, fawsan, liibaan iyo guul, cadiiman, oo weyn. Waa qodob midkaasi. Iyo waxaa loogu gargaaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam wayucadiba, inuu Ilaah naaro, almunaafiqiina, kuwii ragga ahaayo oday jirjiroolayaalka ahaa, iyo walmunaafiqaati, kuwii dumarka ahaayoo oday jirjiroolayaalka ahaa, waalmushrikiina, kuwii Alle la wadaajinayay oo ragga ahaayo mushrikiinta ahaayoo Ilaah wax ku garab waday, waalmushrikaati, dumarkii iyagana Ilaah wax garab gelinayey, addaanniina, malaynaya, bilaahi, Eebbana, danna sawi, xumaan malaheed malaynayey, kuwaas ayagaa iyuu Ilaah naaraya subxaana wa tacala. Waxay malaynayeen rasuulku inuusan guul gaadhaynin, inuusan soo laaban doonin oo Madiine ku soo noqon doonin, tanay malayn jireen. Calayhim, korkooda waxaa ahaatay daa'iratu sawi, ama habaar iyo ducaa'iyo ka dhiga, waxaa tidhaha calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu sawi, wareegtada xumaanteedu iyaga korkooda ha ahaato. Waqadiba Allaahu, allana waa u cadhooday, calayhim, iyaga dushooda, walacanahum, Ilaah waa lacnaday oo naxariistiisuu ka dheereeyey. Wa acadda, waa darbay oo waa diyaariyey, lahum iyaga jahannama buu u diyaariyey. Wasaa'ad waxaa xumaatay, way xumaatay, saa'ad way xumaatayoo jahannama masiiran meel loo noqdo taasay u xumaatay. Welilaahi eebbo oo keliya iskale junuudu samaawaati cirarka ciidamadooda iyo walardi dhulalka. Wa kaana allahu eebbana wuxuu ahaaday casiizan, alla addoommadiisa ka adag, xakiiman oo welibana maamul iyo muxuu ahaaye fal suubanoo tadbiirkiisa iyo maamulkiisu uu wanaagsan yahay. Nimankii mu'miniinta haddii la soo sheegay oo loo soo sheegay in Ilaah jannooyin gelinayo subxaanahu wa tacaala, xumaantoodana la qarinayo oo la asturaayo, haddii la soo sheegay baa waxaa la sheegay haddana munaafiqiintii iyo mujrimiintiiba haddana Ilaah ka warramay. Kow, kuwa munaafiqiinta ee ragga ah iyo dumarka munaafiqiinta ah, mushrikiinta ragga iyo kuwa dumarka ah ee malaynaya Ilaah subxaanahu wa tacaala mala xun ka malaynaya. Malahay malaynayaani waa inaan Ilaah gargaar iyo guul eebba siinaynin subxaanahu wa tacaala. Suuraddii ka horraysayna waan ku soo marnay, wallaahu macakum walan yatirakum acmaalakum baan hadda soo maraynay. Suuraddana waxaa la yidhi wayansuraka allaahu nasran casiiza, baa Ilaahay kugu gargaaraya subxaanah. Marka waxay maleeyeen Ilaahay inuusan u gargaarayn. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada, in la baabi'inaayo oo la gaagtiraayo oon waxba maaragta muxuu ahaay ka baxsanayn saasay u maleeyeen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala addaanniina billaahi danna saw, waxay maleeyeen Ilaahay mala xun bay u maleeyeen. Iyaga korkooda ha ahaatee wareegtada xumaanteedu korkooda ha ahaato. Marka waxaa loo yaboohay horta tacdiib waayo, waa kow. Waxaa kaloo loo yaboohay waqadiba allaahu calayhim, waa labo. Saddex, walacanahum ullah. Afar, naartii jahannama inay gelayaan ay ku gubanayaan ay ku qumudayaanna Ilaah baa u sheegay subxaana wa tacaala. Haddaba bal labadaa qolo adiga isbarbar dhige, Ilaah subxaana wa tacaala qoladii horena saa uga warramay oo waxaad aragtay u darbay oo u diyaariyey, kuwana waxaad aragtay u diyaariyey. Wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta waa naarayaa ragga iyo maaragtay ragga ah, waalmunaafiqaati kuwa dumarka ee munaafiqiinta iyo walmushrikiina kuwa alla wax garab gelinaya ee ragga ahee maaragtay muxuu ahaye gaalada mushrikiinta iyo walmushrikaati kuwa dumarka oo iyagana Ilaah wax garab gelinaya. Addaanniina malaynaya bilaahi eebbe danna saw, xumaan malaheed malaynayey, calayhim iyaga dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaan wareegtadeed ha ahaato oo waxay la hagarsanayaan rasuulka iyo mu'miniinta ayaga korkooda ha ahaato, wayna ahaanaysa. Waqadiba allaahu, allaa cadhooday, calayhim korkooda u cadhooday. Man qadiba allaahu calayhi hal yanjaxu, hal yaflixu, hal yafuuz? Abadan. Waxaa ka sii daran walacanahum abcadahum min raxmatihi, naxariistiisana Ilaah waa ka fogeeyey. Ma intaa keliya lagaga hadhay? Maya. Waa cadda, waa darbay oo waa diyaariyey lahum iyaga jahannam, naarta jahannama la yidhaahaa alle u darbay oo u diyaariyey. Wasaa'ad way xumaatay oo masiiran, meel masiir iyo marjic noqota oo loo laabto oo gogol iyo gasiin noqota meesha ugu xun weeyaan. Walilaahi eebba waxa u sugan junuudu samaawaati, cirarka ciidamadooduu leeyahay, waalardi dhulalka waa soo marnay. Wa kaana allahu wuxuu ahaaday eebbe hadda ka horna ah haddana iyo hadda kadibna ahaan doonaa azalan wa abadan, casiizan alle awood badan oo addoommadiisa edbiya oo ka adagoo xakiiman weliba maamul fiican. Ina annaga arsalnaa waan dirnay ka adiga shaahidan, adiga oo marag noqon doono ummaddaad diinta gaadhsiinaysa iyo xaqaad marag ku noqonaysaa, ama ma ahane ummaddanaabaad ku markhaati kacaysaa, yaad ku markhaati kaci. Wa mubashiran, adoo weliba bishaaraynayso liman aamana waatabaca alxaqa u bishaaraynaysid, wanadiiran adoo u digaysidoo liman casa allaha wakhaalafa amrah, qofkii alla caasiya oo amar diidda sameeya. Haddaba limaada? Litu'minuu, inaad rumaysaanoo billaahi eebbe yaa rasuulka loo diray iyo wa rasuulihi rasuulkiisa inaad rumaysaan labadaba. Wa alla wixii iimaanka qaybihiisa dhammaantiina la rumeeyo oo watucasiruuhu aad alla weynaysaan ama rasuulka aad u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu rasuulka aad qiimaysaan, allana aad qiimaysaan, allana aad qiimaysaanoo aad weynaysaan.
Watusabbixuuhu, Eebba aad huftaan ood ceeb tirtaan, bukratan niska hore iyo wa asiila niska dambuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maadaama risaalada ay maaragtay ka hor jeedeen baa Ilaah wuxuu yidhi innaa arsalnaaka, annagaaba ku dirnee. Wa qaala aladiina kafaruu lasta mursala, waxay dhihi jireen rasuul maba tihidba. Ilah baa wuxuu yidhi innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, wa innaka la min almursaliin. Haddaan ku dirnay shaahid baad noqonaysaayoo dadka waa ku markhaati kici doontaa. Litakuunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Ummaddan inteeda cuduusha ah ee fiican baa waxay ku markhaati kacayaan ummadaha kale, kuwa faasiqiinta iyo mujrimiinta iyo kuwa gaaloobay kuwa kuma jiraan. Rasuulkuna ummadduu ku markhaati kacaya, ummadda ku markhaati kacayaa. Rasuulku waa Bashiir nadiir ah, wuxuu u bishaaraynayaa dadka xaqa raacay ee rumeeyey yuu u bishaaraynayaa, kuwa xaqa diidayna waa u digayaa. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah waa inaad rumaysaan Alle, rasuulkiisa aad rumaysaan. Ninkii Alle rumeeyaayey rasuulka waa rumeeyey, rasuulka qofkii rumeeyaana Ilaahay waa rumeeyey. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka addeecaayey Ilaahna waa addeecay subxaanahu wa tacaala. Marka waa laba shay oo laa yanfaku axaduhuma can ilaakhar, midna midka kale uusan ka fakanaynin wey. Ashhadu an laa ilaaha illa Allaan dhahayaa, Muxamedna waa ka reebayaa, waana islaamayaa, ma dhici kartaa? Maya, waa waxaan suurtoobi karin wey. Aadaankii baa la xidhiidhiyey oo iqaamadii baa la xidhiidhiyey oo khudbadii jumcadaa la xidhiidhiyey oo waxaa la xidhiidhiyey maarata muxuu ahaye tawxiidkii baa la xidhiidhiyey oo khudbooyinka caadiga la akhrinayaa la xidhiidhiyey. Marka maba kala maarmi karaanba. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waa in Alle la weyneeyo, wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu. Labada rasuulka waad u celin kartaa, Ilaahna waad u celin kartaa, wayna iskula jiraan, saasaana fiican. Wa tuwaqiruuhu wa tucasiruuhu, labadaba rasuulka iyo Allaba in la weyneeyo. Wa tusabbixuu, laakiin Ilaahay baa la gooniya, tasbiix Ilaahay baa la gaar ah subxaana wa tacaala. Nis hor iyo nistan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Eebbe iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo watucasiruuhu aad weynaysaan Alleh, maa qadaruuhu xaqa qadrihi. Marka watucasiruuhu inaad maaragtay muxuu ahaye ad Alleh u gargaartaan, oo watuwaqiruuhu aad weynaysaan xaqa qadrihi wa xaqa ixtiraamihi inaad weynaysaan, watusabbixuuhu bukratan wa asiila, nis hor iyo nis dambaba. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula heshiinayey, innamaa wax kale maahana yubaayicuuna Allah, Ilaah bay la heshiinayaan. Yadullaahi gacanta Eebbana fowqa aydiihim gacmahooday ka sarraysaa. Faman nakasa qofkii buriya ballankaasi uu Ilaah la galay, rasuulka la galay, fa innamaa wax kale maahana yankusu wuxuu buriyey calaa nafsihi, yacnii wixii ka yimaada ballanburyada oo dhibaato ah naftiisa korkeeday ku soo noqonaysaa. Waman awfaa qofkii fuliya bimaa caahadda wuxuu heshiiyey calayhi dushiisa Allah Eebbe kula heshiiyey. Waxaa loo tiiriyey heshiiskii Alleh, waxa saxaabada heshiiska la gelayay ee gacanta saarayana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kula heshiiyey fuliya, fasayu'tiihi Eebbe wuxuu siin doonaa ajran abaal cadiiman oo weyn buu siin doonaa buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waa maaragtay heshiiskii hadda aan ka sheekaynaynay, waana noogu iman doonaa maqrada maqradan ka dambaysa. Ina aladiina akhyaartii saxaabadii sharafta badnaynee yubaayicuunaka adiga kula heshiinayey, innamaa wax kale maahana yubaayicuuna Allah, Ilaah bay la heshiinayaan. Oo qofkii nebiga la heshiiyey gacanta saaray waxa waaye ilayn nebigu Ilaahay buu wakiil ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Dowladii dowlad hadday heshiis la gelayso, maaragtay muxuu ahaaye, qof baa dowlad u saxeexa, dowladda kalena qof baa u saxeexa. Qofkaasi wuxuu wakiil ka yahay dowladdii dhannayd buu wakiil ka yahay oo arrintaa iyo muhimmada wakiil uga yahay. Marka nebigu waa wakiilkii Ilaah soo diray ee ummadda loo soo diray, ee danjiraha laga dhigay ee ummadda inuu badbaadiyo Ilaah u caleema saaray wa. Marka innamaa yubaayicuuna Allah, eebbay la heshiinayaan. Yadullaahi gacanta Eebbe fowqa aydiihim, markay saa gacanta isu saaraan gacantii Ilahay ka sii sarraysa. Saa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan Oo maqnaa markii heshiiska la galay, wuxuu yidhi Cuthmaan anaa mubaayaca u gelaya. Labadiisii gacmood buu isa saaray, markaasaa wuxuu yidhi tan waa tii Cuthmaan mubaayaca, tanna waa taydiio mubaayacuu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasaa sharaf iyo qiimo la yidhaah. Marka wuxuu yidhi Alle, faman nakasa, qofkii buriya, fa innamaa yankuthu, waa uun burinayaayo, yacnii maarata muxii ka soo yimaado oo dhibihi, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda yuu ahaaday. Dhowr arrimood. Midi waa middaan: qofkii ballan intuu gala ka baxa, wixii ka yimaado oo dhib ah asaga unbay ku soo noqonaysaa. Kadaalika dulmiga iyo xadgudubka qofkii sameeya isagana isagay ku soo noqonaysaa. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum, naftiinna korkeeday ku soo noqonaysaa buu yidhi Ilaah. Ninkii khayaamo iyo shirqool sameeya isagana naftiisay ku soo noqonaysaa. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Waman awfaa, ninkii fuliya, bimaa caahadda, wuxuu la heshiiyey, kula heshiiyey, calayhi korkiisa Allaha Eebbe, fasayu'tiihi, Eebbe waa siinayaa, ajran, abaal, cadiiman, oo weyn buu Ilaahay siinaya oo lamaba koobinba ajrigaas, waa ajri aan koobnayn wa. Innamaa yuwafa asaabiruuna bikayri xisaabin oo kale wa. Faman aslaxa, faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Taasoo kaley la mid tahay middaas ayada ah ila too tahay. Marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacala waxa la siinaya abaal weyn. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo Ilaah baa gadaal mariyey, khayr la'aantoodaana loo gadaal mariyey, oo min alacraabi, reer baadiyaha, shaqalatnaa, waxaana howlaysay, amwaalunaa, xoolahanaga, iyo wa ahluunaa, ehelkanagii, carruurtii iyo dumarkii yaana howleeyey, ee fastakfir, dhaaf, lanaa, annaga isaga kaana dhaafo, iska kaana cafi. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatihim, carabyaalkooda waxay ugu hadlayaan, maa shay laysa uusan ahaanino, maa shay bay ku hadlayaan laysa uusan shaygaasi ahaanin fii quluubihim, qalbiyaalahooda. Waa beenbeen, waxba kama jiraan. Qul, waxaa tidhaa baa leeyahy, ayuha rasuulu lkariim, faman yamliku, yaa hananaya, lakum idinka, min Allahi, min ciqaab illaah, ciqaabta Eebbe, shay-an, waxyaa idinka hananaya, in araada, hadduu doono, bikum idinka Eebbe, daran, dhib hadduu idinla doono. Haddii Ilaahay balaaye iyo baaba, dulli iyo darxumo idinla doono, cidda idin qabanaysaee wax idiin taraysaa waa ayo? Aw mase araada, hadduu doono, bikum idinka, nafcan, dheef iyo khayr hadduu idinla doonana, cidda maaragta muxuu ahaaye khayrkaa celin kartaay waa ayo oo joojin kartaa? Ma jirto. Bal waxay nimankaasi ay cudurdaar lahaayeen iska daaye, kaana Allaahu, alla yaa wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanba, khabiirankii idin xog og. Waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan, Ilaahay baa idin xog og subxaana wa tacaala oo idinka warqabowa. Nimankii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday baa waxay leeyihiin, annaga xoolahanagii iyo carruurtannadii iyo wixii baana mashquuliyey. Suuratulaxsaabna waan ku soo marnay, inna buyuutanaa cawratun wamaa hiya bicawra buu Ilaahay ku yidhi. Guryahanagii baa baylaha ahaa, ehelkiibaa baylaha ahaa, carruurtiibaa baylaha ahaa, xoolihii baa maarata muxuu ahaye waa hal dhumay iyo hal dhaan raacday noqday. Waxaasaanu ku mashquulsanayne hanaloo cudurdaaro, halayska kaana cafiyo. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi, waxay carabka ka sheegayaan wax qalbiga jira maaha, waana been, been iyo wax waxba ka jirin. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mida, afar qolay ahaayeen. Shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, xoolahanaga, iyo wa ahluunaa, ehelkanagii, fastakfir, waxay dhaheen iska kaana cafi, lanaa annaga. Xoolaha marka inay khatar yihiin iyo carruurta iyo ehelka waad ogaatay, meeshanaad ka ogaatay, meelo badanna Qur-aanku waa caddeeyeyoo innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yaysan xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo ehelkiinnu yayna dikriga Ilaahay iyo diinta idinka mashquulinin.
Yaquuluuna waxay odhanayaan buu yidhi Eebbe bialsinatihim carabkooda maa shay laysa uusan ahaanin shaygaasi fii quluubihim. Qul waxaad tidhaa faman axadkeebaa yamliku hananaya lakum idinka min Allah, Eebbe yaa idinka hananaya shay-an waxba, in araada hadduu doono Eebba bikum idinka daran, dhib hadduu idinla doono, aw araada hadduu doono bikum idinka nafcan, yaa celin kara? Allahuma laa maanica limaa actayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaah wuxuu damcay inuu bixiyana cid hor joogsan kartaa ma jiro, wuxuu Alla qabtana wax soo dayn karaa ma jiro. Ma yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lah waman yumsik falaa mursila lahu min bacdihi weeyaan. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Bal waxay cudurdaar lahaayaan iska daayay, cudurdaar ma ayna lahayne. Kaana allaahu alla yaa ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alla xogog. Bal danantum, waa kan, bal danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan noqonaynin iyo waalmu'minuuna mu'miniinta inaysan u soo noqonaynin ilaa ahlihim ehelkooda inaysan u soo noqonaynin abaddan weligoodba, inayna soo laabanaynin oo carab maaragta muxuua nimankii qureysheed iyo ehlumaka ay baabi'inayaan saasaad malayseen. Wasuyina waxaana qurxiyey daalika malahaa xun fii quluubikum qalbiyaalihiinna ashaytaanu shaydaan baa ku qurxiyey. Wadanantum waxaad malayseen danna saw mala xumaanteed baad malayseen. Wa kuntum waxaadan ahaateen qowman dad buuran oo halaagsamayaad noqoteen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka addaaniina billaahi danna saw waxa weeye malahanay maleeyeen rasuulka iyo saxaabadu inaysan soo noqonayn oo la baabi'inayo, saasay maleeyeen, saas sababteed bay iyagana u hadheen. Bal danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan soo laabanayn iyo waalmu'minuuna mu'miniintiiba ilaa ahlihim ehelkooda abaddan weligoodba. Wasuyina waa la qurxiyey. Almusayinu faacilku waxa weeye ficilkii majhuula laga dhigay, faacilka musayinka waa ayo? Waa shaydaan. Shaydaan baa u qurxiyey. Wasuyina waa la qurxiyey dalika fii quluubikum, shaydaan baan idinku qurxiyey. Wadanantum waxaad malayseen danna saw xumaan malaheed baad malayseenoo wa kuntum waxaad ahaateen qowman dad buuran oo halaagsamaya. Waman lam yu'min qofkii aan rumaynin billaahi Eebbe iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, fa ina annaga catadnaa waa darabna waa diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran naarta huro la yidhaaha loo diyaariyey. Welilaahi Eebbana waxaa u sugan uu iska leeyahay mulku samaawaati cirar hanashadooda iyo walardi dhulalka yuu iska leeyahay hanashadooda, xagga abuurka iyo milkiga iyo maamulka iyo tasarufka intaba isagaa isaga leh. Yakfir waa u dhaafayaa liman yashaau cidduu doono oo mudan weliba in loo dembi dhaafo, wayucadibu waa cadaabaya waa naaraya man yashaau cidduu doonana waa naaraya Alle subxaana. Wa kaana allahu allana wuxuaday hafuura alla dembiga dhaafoo litaa'ibiinu u dembi dhaafaa, raxiiman oo weliba u naxariista bicibaadihi weeyaan Alle. Ciddii aan Alla rumaynin rasuulkiisa rumaynin naar baan u darabnay buu yidhi lah. Waa kuwa munaafiqiinta iyo mushrikiintii aan soo maraynay iyo gaalada kulligood baa loo darbay oo loo diyaariyey. Awood buuna Ilaah u leeyahay, hadduu cir leeyahay oo dhul leeyahay oo adduun leeyahay oo aakhare leeyahay, wuu awoodi karaa addoommada inuu ka aarsado abaalkooda mariyo, welibana maaragtay Alla qahaara oo casiiza oo awood badanna uu yahay. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala isagaa cidduu raba u dhaafo, waa ciddii mudan waay in loo dembi dhaafo mudan mustaxiqa. Wuxuu Ilaahay u dembi dhaafayaa ciddii yacni maaragtay muxuu ahaaye mudan dembi dhaafka Eebbe, wuxuu naarayaa ciddii mudan in la naarana Ilaahay subxaana wa tacaala waa naaraya. Waman lam yu'min ciddaan rumaynin billaahi Eebbe iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, fa inna annaga actadnaa waa darabna waa diyaarinay lilkaafiriina saciiran naarta hore la yidhaha u diyaarinay. Walilaahi mulku samaawaati waalardi buu leeyahay, yakfiru waa u dhaafayaa liman yashaau cidduu doono, wayucadibu man yashaau cidduu doonana bicadlihi kaana bifadlihi wey. Saa darteed baa waxaa fiican in Ilaah subxaana wa tacaala ee markaad ducaysanayso inaad tidhaaho allaahuma caamilnii bicafwika walaa tucaamilnii bicadlika, inaad dhahdid yaa wanaagsan. Wa kaana allahu ghafuuran alla u dembi dhaafo dadka towba keena, raxiiman bicibaadih. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey mar labaad Ida ndalaqtum, markii aad u kacdaan, ilaa maghaanima, haniimooyin iyo gebagebo, lita'khuduu, inaad soo qaadataan, haa haniimada, daruunaa, naga taga, natabickum, idin raacne. Munaafiqiintiibaa waxay odhanayaan, ile nebiga waa kii suuradda loogu bishaareeyey bacda marjicihi min alxudaybiya, yaa loogu bishaareeyey inuu maaragtay fatxi baa loogu bishaareeyey, fatxigaasina waa Khaybara. Waxaana fatxiga iyo khaniimadaa iskale intii maaragtay ka qayb gashay beecatu Ridwaan ka qayb gashay, intaa keliya taa iskale. Markaasaa waxay leeyihiin munaafiqiintii, markii aad u kacaysaan Khaybara inaad soo gebagabaysaanoo adeedna maaragtay ka soo guulaysataan, lita'khuduuha, inaad soo qaadataan khaniimooyinka, daruunaa, naga taga, natabickum, idin raacni. Yuriiduuna, waxay doonayaan buu yidhi Eeb, an yubaddiluu, inay beddelaan, kalaam Allah, kalaamka Ilaahay inay beddelaan. Ilaahna wuxuu ugu talagalay intii ka qayb gashay bes ah. Qul waxaad tidhaahdaa, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiinaasoo cadamu almutaabaca, inaadna raacdaan ah, yuu qaala Allaahu, alla yidhi, min qablu, hadda ka hor. Sidaasuu yidhi hadda ka hor Ilaah subxaana wa tacaala. Marka inaadna raacdaan la sugi maayo, nama raacaysaan. Ilaahay baana xukumay arrintaas iyada, Allah xukumay subxaanahu wa tacaala. Markana raaci maysaana ogaada. Allah ka warbixiyo, wuxuu yidhi, fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal taxsuduunana, waadna xasdaysaan, wax kaloo meesha ku jira ma jiro, waadna xasdaysaan, saasay leeyihiin. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi, bal la xasdi maayee, ayagaaba xasadnimada sameeyey oo gantafaruurka la yimid. Kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin waxba, ilaa qaliilan, in yar maahane, wax yaroo arrimaha adduunyada a maahane, kuwa wax fahmayaama ma ayna ahayn buu yidhi Alleh. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, ida ntalaqtum, markaad u kacdaan, ilaa maghaanima, gebagebo markaad u kacdaan iyo khaniimooyin, lita'khuduuha, inaad soo qaadataan khaniimooyinka, daruuna, naga tagay leeyihiin, natabickum, idin raacne. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubaddiluu, inay beddelaanoo, kalaam Allah, Ilaah kalaamkiisa inay beddelaanay rabaan. Ilaahna wuxuu xukumay inaysan raacin ee raggaa keliya loogu talagalay. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuulu lkariim, lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiinnaas oo inaydaanna raacina yuu qaala Allaahu, alla yidhi, min qablu, hadda ka hor. Ilaahay baaba arrintaa xukumay. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal taxsuduunana, wuxuu Ilaah xukumay iska daaye, idinkaa naxastaysaan. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi, bal kaanuu, waxay ahaadeenoo, laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Qul waxaad tidhaa bay leeyi rasuulka lilmukhallafiina, kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mida, afar qoys bay ahaayeen, qolo Ashjac la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo muxuu ahaaye Ashjac iyo Aslam iyo kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaad ku tidhaahdaa, satudcawna, waxaa laydinku yeedhayaa, ilaa qowmin, dad baa laydinku yeedhayaa, ulii ba'sin, quwad daran u saaxiiba, shadiidin, oo adag, kuwaasoo tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan, ow amase yuslimuuna, isdhiibaaya. Fain tudiicuu, hadday ku addeecaan oo arrintaa kaa yeelaan, yu'tikum allaahu. Fain tudiicuu, haddaad addeecdaan oo warkaas aad addeecdaan la idinku yeedhay, yu'tikum allahu, Allah idin siinaya, ajran, abaal, xasanan, oo qiimo badan buu idin siinaya. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanna, kamaa sidii tawallaytum, aad u jeedsateen, min qablu, hadda ka hor boo nebiga aad u raaci weydeen, yucadibkum, alla waa idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, oo kulayl badan buu idin cadaabaya. Waxaa la yidhi sheekadaa ka baxadhe, waxaad ku tidhaahdaa waxaa la idinku yeerayaa dagaal, dagaalkaasoo lala dagaalamayo dad xoog iyo quwo iyo ciidan iyo tababar iyo adduun u saaxiiba yaad la dagaalamaysaan. Waa Faris iyo Ruum, kuwaasaad la dagaalamaysaan, kuwaas baad la dagaalamaysaan, amase way isdhiibayaan. Haddii warkaasi aad yeeshaan, Ilaahay abaal weyn baad agtiisa ku leedihiin, abaal wanaagsan oo qiimo badan baad ku leedihiin. Laakiin haddaad jeedsataan sidii markii horeba aad u jeedsateen, dagaalkii Uxud sooma ayna jeedsanin, 300 sooma ayna soo laabanin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah waa idin naarayaa, waa idin cadaabaya. Sidaa ku dhabaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaa lilmukhallafiina, kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi reer baadiyaha, satudcawna waa la idinku yeedhayaa ilaa qowmin dad ulii ba'sin balaaye u saaxiiba shadiidin oo daran, kuwaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan oo amase yuslimuuna isdhiibaya oo ama islaamkaba soo gelaaya. Fain tudiicuu haddaad adeecdaan warkaa isaga, yu'tikumullah, alla waa idin siinayaa ajran abaal xasanan oo fiican. Wain tatawallow haddaad jeedsataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeedsateen min qablu hadda ka hor, yucadibkum, alla waa idin naaraya cadaaban cadaab aliiman oo kulayl badan. Arrintan markay soo degtay, dadkii maaragtay macduuriinta ahaa ee cudurdaarka lahaa baa nebiga u yimid. Waa dadkii maaragtay indhaha la'aa iyo kuwii dhutinaayey ee naafaha ahaa iyo kuwii bukay ee maaragtay tacbaanka ahaa baa nebiga u yimid. Oo waxa la yidhi, annagu arrintan haddee ma annaan dagaalkii ka qaybgelin, cudurdaarkanna waa le, bal ka war. Markaasaa aayaddani soo degtay: laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoole xarajun wax dembiga korkiisa maahan dagaalka hadduu ka hadho, walaa cala alacraji dhutiyana ama laangadhe ama maaragtay muxuu ahaa jiisna xarajun wax dembiga korkiisa ma ahaanin, walaa cala almariidi qofka jiran korkiisana xarajun wax dembiga maaha. Waayo intaba waxay u baahan yihiin indhoole dagaalku xaggee buu ka jira? Miyuu garan karaaba dagaal meeluu ka jiro iyo meel duulaanku kaga imanayo? Siduu uga gabbado maba arkaayaba, sooma xagga dhig. Ninkii dhutinaya dagaalku wuxuu u baahan yahay mar inaad hor u boodid oo maaragtay bidix u boodid oo midig u boodidoo gadaal u baxdidoo yuu u baahan yahay. Ninkan dhutinaya ma isagaa yeeli karaba? Maba yeeli karee. Hadduu qofku jiran yahay oo tacbaanba yahay oo qandhadiiba maaragtay muxuu ahay ka qarqarinayso, muxuu dagaalami karaa? Wax u dagaalami kara ma jiro. Laysa maahani cala alacmaa araglaawe ninkii indhoolaha xarajun wax dembiya, walaa cala alacraji ninkii dhutiyaha ahaana xarajun wax dembiya ma ahaanin, walaa cala almariidi midka jiranna xarajun wax dembiya maaha. Waman yutic illaaha, alla qofka adeeca, warasuulahu rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu eebba waa gelinayaa qofka alliya rasuulkiisa adeeca jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayso dureerayso alanhaaru webiyaalihii afartaahee fii suurati Muxamed aan ku soo marnay. Waman yatawalla qofkii jeedsadana yucadibhu alla waa cadaabaya cadaaban cadaab aliiman oo kulayl badan buu eebba cadaabaya subxaana wa tacaala. Dadkuna waa un labadaa daarood unbaana jirta, labadaa daarood unbaana jirta, laba xisbi unbaa jirta, xisbu shaydaan iyo xisbu raxmaanna way un jiraan. Laqad waxaa dhaba radia allaahu alla inuu ka raalli noqday canilmu'miniina mu'miniintii inuu ka raalli noqday, id goor buu ka raalli noqday yubaayicuunaka ay kugula heshiinayeen taxta ashajarati geedkii hoostiisa ay kugula heshiinayeen, geedkii qudhaca ahaa hoostiisa ay kugula heshiinayeen. Facalima waa ogaaday Eebbe maa fii quluubihim qalbiyaalahooda waxa ku jiro min aliimaani waalsidqi waalwafaa'i oo run iyo dhab iyo fulin ah, taasuu Eebbe ogaaday. Fa ansala deedna waa dejiyey Alleh assakiinata xasillooni buu ku dejiyey iyo tumaanine iyo waqaar calayhim iyaga korkooda. Wa ahaabahum ilaahna wuxuu ku abaalmariyeyoo fatxan furid qariiban oo dhow buu ilaah ku abaalmariyeyoo waa fatxu alxudaybiya. Wa maqaanima khaniimooyin iyo gebagabana waa ku abaalmariyey kasiiratan oo fara badan, taasoo ya'khuduunaha ay qaadan doonaan saxaabatu rasuulillaah ay qaadan doonaan. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday casiisan alla awood badan, addoommadiisana ka adag, xakiiman oo maamul wanaagsan buu ahaaday. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, wuxuu alla raalli ka noqday mu'miniintii. Laamtaa waa laamulqasam waa qaduna waa xarfu taxqiiq. Marka labadooda marka la isku daro qasamkaas waxay noqonaysaa waxaan ku dhaartay lawacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay waxaa dhab ahoo biyo kama dhibcaana in ilaah raalli ka noqday mu'miniintii. Mu'miniintaas ilaah raalliga ka noqday waa dadkii ka qayb galay Xudaybiya ka qayb galay Ee nebiga la socday, saxaabatu Rasuulillaah, aan nidhi 1400 ilaa 1500 ugu badnaan bay ahaayeen. Nimankii ayagaha nebigu markuu mubaayacada la galay xalay soo maraynay, ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fowqa aydiihim baan soo marnay. Waa dadkii la heshiiyey nebiga calayhi salaatu wasalam. Maxay kula heshiiyey? Cala almowti wa calaa an laa yafiru, in la dhinto oon la cararin baa nebiga lagula heshiiyey markii uu shayddaanku shaaciyee fidiyey in Cuthmaan la dilay, radia allahu canhu ardaah, alkhaliifatu haalitha. Marka dadkaas ayaga ah ee huray naftoodii, huray muruqoodii, huray dhaqaalahoodii, huray, dadkaas ayaga ah Ilaah baa raalli ka noqday. Goorta laga raalli noqdayna waxay ahayd markii ay la heshiinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam taxta ashajara, geedka hoostiisa markay kula heshiinayeen. Geedkaasi abaq buu ahaa, way dhici kartaa geed kale inuu ahaana, waa suurtagal. Taxta ashajara, Qur-aanku shajar uu ku magacaabay. Marka nebiga heshiis bay la galeen. Heshiiska macnihiisu waxa waaye in gacantana la isgeliyo, markaas muxuu ahaye sidaas lagu heshiiyo in la dhinto oo la soo noqonin, qof dib u jeedsadaana uusan jirin. Ilaah wuxuu ogaaday wixii qalbigooda ku jiray oo run ahaa, oo iimaan ahaa, oo yaqiin ahaa, oo ballanfulin ahaa, ballan oofin ahaa buu Eebbo ogaaday. Markaasaa qalbigoodii waxaa lagu shubay wax la yidhaha xasillooni iyo deganaansho iyo waqaar. Taasaa lagu shubay qalbigooda, Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu abaalguday dadkii noocaas ahaa, waxaa loogu abaalguday fatxan qariiban, furasho dhow baa loogu abaalgudayoo Xudaybiya nafteedaaba fatxi iyo furasho ahayd. Wixii ka dhashay marka la fiiriyey ee masaalix ahaa, ee khayr ahaa, ee horumar ahaa, waxa waaye waxa ka dhashay caadi ma ahayn. Waxaan idhi dadkii nebiga la socday, ciidankii uu watay waxay ahaayeen 1400 ama 1500 ugu badnaan wa. Sanadkii dambe waa kii nebigu maaragta muxuu ahaayey u duulay Khaybara. Khaybara waa kii qabsaday. Sanadkii sideedaadna ciidankii nebigu wuxuu gaaray 10,000 buu ku soo duulayoo Maka uu ku soo duulay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sita. Bal isu fiiri marka inta farqiga u dhaxeeya, waa 2 sano gudahood wa baa ciidankii nebigu wuxuu gaaray wixii gaashaanqaada, wixii lagaga tegay Madiine ee Madiine inay sii ilaaliyaan iyo carruurtii iyo dumarkii iyo duqayda inay sii ilaaliyaan iska daa. Ciidankii duulay baa wuxuu gaadhay 10,000 buu gaadhay, 10,000 yuu gaadhay. Marka fatxi bay ahayd iyo furashay ahayd. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaah wuxuu u ballan qaaday gebagebo in Khaybaro la gebagabaynaayo. Khaybaro meel waxay ahayd dhaqaala uu yaallo oo nicmo badan bay ahayd. Meeshii baa la gebagabeeyey, gacantaa lagu dhigay, wixii xoole iyo hanti yiilay bay muslimiintu la wareegeen. Subax keliyay la wareegeen. Nebigu duuliyan intuu ku qaaday wakhti subaxa yaa wuxuu yidhi: "Kharibad Khaybaru, inna idaa nasalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin." Uu nebigu, Khaybara way kharibantay, annagana haddaan qolo ku soo duulno oonu nimaadno badadkooda, haddaan nimaadno kuwaas iyaga waxaa xumaaday waaga u baryey baa xumaaday. Waagii baa xun ma aha, iyaguu ku xun yahayoo iyagay ku jiiftaa, iyagayay ku jiiftaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi khaniimooyin badan baa laga helay oo tiro badan yaa laga helay. Markaasaa Ilaah waa casiis, awood badana, waa Alla awooddiisu ay tiro badan tahay. Khaybara wakaasan dulleeyey, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii wakaa muslimiinta gacanta u geliyey. Waa la xakiimaho maamul wanaagsanoo maamulkaa uu sameeyey, yahuud intii laga qaaday hantidoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii in muslimiinta gacanta loo geliyaayey, Ilaah wuu ku xigmo badnaadayoo wuxuu maaragtay dhigay arrintaa meeshii ku habboonayd. Laqad waxaa dhaba radia allaahu, alla inuu ka raalli noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii buu ka raalli noqday, id goor buu ka raalli noqday, yubaayicuunaka, ay kugula heshiinayeen, taxta shajara. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ahlu Badrin wa ahlu baycati Ridwaan, labadaa qoloba jannada inay gelayaan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Dadkan iyagoo adduunyadii joogaa waxaa la leeyahay Ilaahay baaba ka raalli noqdayba. Waxaa la siiyey kaadhkii Ilaah kaga raalli noqdaa la siiyey. Waa darajo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ku gaadheenna wuxuu ahaa waa inay diintii garab siiyeen oo nebiga garab joogsadeen oo gacan ay u fidiyeen gacalnimo oo gaaladii ay uga hiiliyeen, taasay ku heleen mu'miniintu ay ku heleen. Id yubaayicuunaka, goortay kugula heshiinayeenoo taxta shajarati, geedka hoostiisaa lagula heshiinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Facalima waa ogaaday Eebbe maa fii quluubihim, qalbiyaalahooda waxa ku jira buu Eebbe ogaaday. Hadda ka horna waa ogaa, waa ogaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa darteed waa qalbi daalace, waa ogaaday. Faanzala asakiina, wuxuu ku dejiyey xasilooni calayhim dushooda. Wa ahaabahum, Ilaah waa abaalmariyeyoo fatxan furid qariiban oo dhowo, waa fatxu Xudaybiya. Wa maqaanimana waa ku abaalmariyey Alleh kaiiratan oo fara badan, taasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaanoo waa Khaybarateedii. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday casiizan, Alla addoommadiisa ka adagoo sandulleeya, xakiiman oo maamul wanaagsan. Wacadakum allaahu, Alla wuxuu idin yaboohay maqaanima. Marka maqaanimtan waa ilaa qiyaami saaca, wixii muslimiintu ay furanayaan oo dhan yaa soo gelaya. Ilaah wuxuu idiin yaboohay maqaanima, haniimooyin buu Ilaah idiin yaboohay kaiiratan oo fara badan. Wixii muslimiin haniimaysteen fii xayaati nebiyi wa bacda mamaatihi aad bay u tiro badnaay. Geeridii nebiga kadib iyo xayaatadii nebiga intaba wixii la haniimaystay waa tiro badnaayeen. Taasuu Alla idiin yaboohay, waa ballanqaad Eebbawey. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahna wuxuu ballanqaado kama baxo. Maqaanima, haniimooyin kaiiratan oo fara badan, ta'khuduunaha aad qaadanaysaan, maqaanimtaasaad qaadanaysaanoo meeshii Ilaah idinka yaboohay ee loogu talagalay baad ka qaadanaysaan. Facajala waa dedejiyey lakum idinka haadihi middan Khaybara buu idiin dedejiyey oo idiin soo hormariyey. Wa kafa waa reebayoo aydiya annaasi, dadka gacmahoodii buu reebay, cankum xaggiinnu idinka reebayoo. Nebigu markii uu Khaybare u duulay baa bacda alqabaa'il baa waxay damceen inay Madiino weeraraan, maadaama nebigiiyo saxaabadu ay ka baxeen oo ay Khaybare u duuleen, intay u daba maraan carruurtii iyo dumarkii iyo duqaydii, intay u daba maraan inay baabi'iyaan. Ama nebigu markii uu Xudaybiya aaday baa waxay damceen inay maaragtay muxuu ahaayey nebiga ku duulaan. Qolo Aslam la yidhaahiyo Qatafaan baa waxay damceen in lagu duulo Madiino oo carruurtii iyo dumarka la baabi'iyo. Marka Ilaah baa wuxuu leeyahy wakafa aydiya annaasi cankum, waa la reebayoo gacmahoodii baa la idinka reebay inay dhib geystaan baa Ilaahay ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Iyo welitakuuna inay ahaato, taasi waa gallad. Galladda labaad, welitakuuna inay ahaato aayatan, astaan iyo calaamad lilmu'miniina, mu'miniinta u suganoo taageeradii Ilaah ballan qaaday suuradda bilowgeeda, wayansuraka allaahu nasran casiiza, tii inay meel marta iyadana, oo wayahdiyakum, Alla idinku hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Wa huwa alqur'aan, Qur'aanka weeyaan, waddadaa toosan inuu Ilaah idinku hanuuniyo, taasaa Ilaah ugu talagalay. Wacadakum allah, Alla waa idiin yaboohay maqaanima, haniimooyin kaiiratan oo fara badan, taasoo ta'khuduunaha aad qaadan doontaanoo markii wakhtigeeda la gaaro. Facajala waa dedejiyey lakum idinka haadihi middan Khaybara wuu idiin dedejiyey. Wa kafa waa reebayoo aydiya annaasi, dadka gacmahoodii buu reebay, cankum xaggiinnuu ka reebayoo nimankaas damcay ee hamiyey inay ku soo duulaan carruurta iyo dumarka, taasaa la qabtay. Iyo welitakuuna inay ahaato, taas galladii weeyaan, galladihii Eebbe, waa nicmooyinkii Eebbe weeye subxaanahu wa tacala iyo nasrigiisa. Iyo welitakuuna inay ahaato aayatan, astaan lilmu'miniina, mu'miniinta u sugan, oo yahdiyakum idinku hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Wa ukhra, tu kalena Ilaah waa idin yaboohay. Wacadakum allaahu ukhraa, mid kalena waa idin yaboohay qaniimooyin lam taqdiruu aydaan karin calayhaa dusheeda aydaan idinku karin.
Qad axaata allaahu, allana uu koobay, biha, khaniimada uu idiin koobay. Bani Nadiir baaba ka mid ah, waa kay ka carareenee maaragta muxuu ahaaye isagoo nebigu dagaalba qaadin bay ka carareen. Qad axaada allaahu, alla uu koobayoo, biha, khaniimada. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, qadiiran kii kara, calaa kulli shay, wax kastaba allihii awooday yuu ahaaday alla subxaanah, allahaasuu ahaaday. Mid kaleetana waa la idiin yaboohay oo idaan idinku koobin, laakiin Allah idiin koobay, idinka ma idaan karin, Allah idin karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ukhraa wacadakum allahu, alla waa idin yaboohay, ukhraa, haniimo kale, lam taqdiruu aydaan karin, calayha, haniimadda dusheeda. Qad axaata allaahu, alla koobay, biha, haniimada. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday hadda ka horna, haddana iyo hadda kadibna ahaan doonaa, abadan wa azalan, calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirankii kara. Walow qaatalakum aladiina, wixii hadday idinla dagaalami lahaayeen, kafaruu gaaloobay ee xaqa diiday, lawallow ladbaara, dabaday jeedin lahaayeen. Uma hadday dabada jeediyaanna, laa yajiduuna, heli maayaanoo, weliyan, weli heli maayaan, yatawallaa umuurahum, walaa nasiiran, gargaarana heli maayaanoo saxaabada iyo rasuulka ka badbaadiya ma helayaan. Sanna allahu, eebba waa jideeye, sunnat allaah, sunnadii ilaah weeyaan, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay, min qablu, hadda ka horoo. Sunnadaasi waxay tahay mu'miniinta inuu Ilaahay garab siiyo, gaaladana garab wagliilo, oo deedna muslimiintu ay guulaystaan, gaaladuna ay maaragtay gabawarmaan. Taasi weeyaan sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo gaalada la halaago, imaa Ilaahay inuu halaago wa imaa biaydi almu'miniina in lagu halaago. Labadaa midu, ama mu'miniinta gacantooda lagu halaagaya sidii Beder oo kale ku dhacday, ama Allaaba halaagaya sidii ummadihii alla xaaqayay ee dabar goynayey saasoo kale. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walan tajida, heli maysid baa leh rasuul allahu, lisunnati illaah, ilaah sunnadiisana, tabdiilan, wax bedelid la yidhaha inaad hesho la sugi maayo. Sidii ilaah ugu talagalay bay ahaanaysaa ilaa qiyaami saaca, xataa yarisa alarda waman calayha, ilaa dhulkan iyo wax dhabarkiisa Ilaahay ka dhaxla subxaanahu wa tacaala, in mu'miniinta Ilaahay u gargaaro oo guusha siiyo, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda ka baxo oo ay guuldarraystaan. Walow qaatalakum aladiina, wixii hadday dagaalami lahaayeen, kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday, lawallow ladbaara, dabaday jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, heli maayaanoo, weliyan, weli heli maayaan, qof weliya oo arrintooda qabta heli maayaan. Dalika bianna allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu mawla ma lah, walaa nasiiran, waxu gargaarana heli maayaan. Sunnat allah, waa sunnadii Eebbe, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay, min qablu, hadda kahor. Ummadihii horena saa unbay ahaayeen, mu'miniinta iyo rasuulka unbaa loo gargaari jiray, inta kalena waa la dabar goyn jiray, waa la baabi'in jiray. Saas weeyaan. Marka waa sunno tagtay ilaa qowmu Nuux ka soo bilow. Nebi kasta ummaddiisa wixii diida yaa la halaagi jiray, inta rumaysa iyo rasuulkana waa la badbaadin jiray. Walan tajida, heli maysidoo, lisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisa iyo caadadiisa iyo dhaqankaasi, tabdiilan, wax bedelid la yidhaha uma helaysid. Wa huwa Eebbe alladii allihii weeyaan kafa reebay aydiyahum, ayaga gacmahooda, cankum, xaggiinna ka reebay, wa aydiyakum, gacmihiinnana reebayoo, canhum, iyaga xaggooda ka reebay, bibatni Makkata, Maka beerkeeda, min bacdi an adfara, intuu guuleeyey kadib, kum, idinka uu idinku guuleeyey, calayhim, iyaga dushoodood qabateen. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaadayoo, bimaa tacmaluuna, waxaad camal samaynaysaan adduunyada ku samaynaysaan, basiirankii arkaayo, welibana idinka abaalmarin doona. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Cuthmaan diray in gaaladu 80 wiil oo dhallinyaro ah oo nin walba seef cidiyaqaada wata in la soo diray, oo layidhi si gaadma ah nebiga iyo ciidanka uu wataba ha lagu dabargooyo oo ha la baabi'iyo. Markaa nebiguna ilaaluu diray, ilaaladii uu diray baa ka ilheshay nimankii 80-ka ahaaba, waa la soo qaqabtay, 80-kiiba gacantaa lagu dhigay. Markaasaa iyagoo maxaabiisa oo mareeg qoorta ugu jirto baa rasuulka loo keenoo la yidhi waa kuwane qabo, waxaad ku xukumi lahayd aday kuu taalla.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi iska sii daaya, hadda wax dagaalahoo naga dhexeeyaa ma jiree, sii daaya. Markii la sii daayey, nin walba suu u sii xiimayey, yaa Maka la tegey. Maka haddii la tegey, waxay dhaheen niman yahow, nebiga si fiican buuna yeelay, si sharaf luu noo galay. Marka waxaan maaragtay ku talinaynaa intii odayaal loo diro in heshiis lala galo. Waa kii deedna odayaalka la soo diray, heshiiska la saxeexay weeyaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka bibatni Makkata, meesha Xudaybiyay ahayd, Xudaybiyadana dhowr iyo 20 kilomitir bay Maka u jirtaa, laakiin waxaa la leeyahay dhinacba waxay ka gashaa, dhinacbay waa tog, toggaasi dhinac buu Maka ka galaa oo xaramka gudihiisa uu ka galaa. Saa darteed baa bibatni Makkata loo leeyahay, bibatni Makka saasaa loo leeyahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waa Allaha arkayee u jeeda waxaad samaynaysiin. Haddaad wanaag samaynaysiin waa wacdi iyo ballanqaadoo Ilaah baa idin arkaya wanaagga aad samaynaysiin oo idinka abaalmarin doona. Xumaan haddaad samaynaysiinna Allah idiin jeedooo idinla xisaabtami doonee ogaada. Wa huwa Eebbe alladii allihii weeyaan kafa reebay aydiyahum kuwaas gacmahooda cankum xaggiinna ka reebay, waa 80-kaa la soo diray, wa aydiyakum idinka gacmihiinnana reebay canhum xaggooda. Haddii la isku farxalan lahaa oo faraha dhiig la gelin lahaa, heshiiskaasi ma uuna suurtoobeen, ee Ilaah baa kala badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aydiyakum canhum iyagana ka reebay gacmihiinna bibatni Makkata, Maka beerkeeda, min bacdi an adfara intuu guuleeyey kadib kum idinka calayhim dushooda oo ood qabateenoo aad maxaabiis ahaan u qabateen. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna basiiran alla arkaya yuu ahaaday alla subxaana wa tacaala. Hum aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah wasaduukum can ilmasjid alxaraami waalhadya mackuufa. Hum kuwaasi waa kufaaru Quraysh, aladiina kuwii weeyaan kafaruu xaqa diiday oo wasadduu reebayoo saduukum idinka reebay can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa inaad ku cibaadaysataan oo ku cumraysataan ood siyaarataan, kaasay idinka reebeen. Wasaduukum can ilmasjid alxaraam, masaajidkii xurmada lahaa kaasay ka reebeen. Iyagu ehelkiisaba maaha. Wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Masaajid yaa eheluah? Waxa eheluwa dadka Alla ka cabsadaa eheluah. Ee nimankaas gaalada ah een kaadida iska dhaqaynin ee masaajidka camiraynin ee ku cibaadaysanaynin ehelba umaaha. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Yaa marka camira? Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajid ehelkiisu waxa waaye kuwa Alla rumeeyey, maalinta qiyaamada rumeeyey, salaada oogaaya, sakada bixinaaya, Alla ka cabsanaaya, kuwaasaa masaajidka ehelkiisa ah. Marka iyagu masaajid ehelba umaah. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiya buu yidhi lah. Masaajidkii iyo masjidulxaraam ah iyo Kacbadii agteeda saarlugeed bayba ku ciyaareen, saarlugeed waa lagu dhaanto tumanayaa. Marka kuwaa uma noqonayaan, eheluma aha. Wasaduukum can ilmasjid alxaraami bay idinka reebeenoo wakaa rasuulkii iyo meeshaa lagu sharay Xudaybiya. Waalhadya, hadyadiina way reebeenoo mackuufan isagoo maxbuusahoo la xabaasayoo isagana meeshii lagu joojiyey. Maxaa laga xabaasay? An yabluqa inuu gaadho maxillahu, meeshiisii inuu gaadho, masaakiinulxaram in loo qalo oo Mino lagu qalayo Maka, kaasay u diideen. Marka markii la diiday ee meeshaa lagu sharay, xoolihii la waday waa in la gowracaa. Ilaa camal baa la soo niyooday oo waa la soo xarmaday, Dulxulayfa laga soo xarmaday, xoolaa la soo kaxeeyey, masaafadaa maaragtay 400 iyo intaasaa la soo gooyey. Meeshii haddii lagu joojiyey oo la yidhi geli maysaan, nebigu wuxuu soo saaray baaq, wuxuu yidhi qof kastaaba madaxa ha xiirtoo hadiyadiisa ha gowraco. Saxaabadii waa kay ka maageen. Nebigu waa xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, waxoogaa arrintii uu ka kululaaday. Markaasaa Umu Salama u soo galay.
Markaasaa wuxuu isagoo waxay aragtay maaragtay nebigu uu kacsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay bay tidhi. Wuxuu yidhi nebigu amar baan bixiyey, amarkii markaan bixiyeyna saxaabadii maba iga hoos qaadin. Waxay tidhi yaa rasuul Allah, way samaynayaane adigu horta bilow, adigu intaad neefkaaga gowracdo madaxaaga xiiro, markaa iyagaa wada samayn doona. Sidii baa dhacday, nebigaa baa bilaabay hawshii isagoo dhexda wadaba kulligood maaragtay way wada bilaabeenoo nin walba wuxuu isku dayay intuusan nebigu dhammaynin hawsha inuu isagana bilaabo si nebiga calayhi salaatu wasalaam cadhadiisii aysan ugu dhicin. Baa nin walbaba boobayoo xoolihiina birta la boobay, madaxiina birta lagu boobay, lababa isku jeedsatay oo isu xiirtay. Marka hadyihiina meeshaasay maaragtay ay ku xabiseen buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hum kuwaasi aladiina wixii weeye kafaruu xaqa diiday oo wasaduukum idinka reebay oo cani ilmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada iyo sharafta lahaa, waalhadya hadyadiina way reebeen iyagana oo wasaddu lhadya mackuufan maxbuusan isagoo la xabaasay an yabluqa inuu gaaro hadyigii maxillahu meeshiisii inuu gaaro. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala arrintaa wax loo dulqaadan kara ma ahayn, laakiin xikmad kalaa meesha ku jirtay. Walowlaa rijaalun rag haddii lala-yahay mu'miniina oo alla rumeeyey iyo wa nisaa'un dumar mu'minaatun alla rumeeyey, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan garanaynin oo aydaan ogayn oo aan laga baqayn an tadaawuhum inaad ku joogsataan ood dishaan ood laysaan oo fa tusiibakum ay deedna idin haleesho minhum min qatlihim iyaga dilkooda macaratun mashaqatun wa mushkilatun wa makruuhun ka wujuubi addiya waalkafaara. Haddii aan laga baqaynin bikayri cilmin ogaadi la'aan, la adina lakum wuxuu Ilaahay idiin idin lahaa an tuhaajimuuhum inaad la dagaalantaan, walaakin lam ya'dan lakum idiinma idmin. Xigmo labaad, liyudkhila allahu eebbe inuu geliyo fii raxmatii naxariistiisa man yashaau cidduu doono inuu geliyo. Dad badan buu Ilaahay ugu talagalay inay soo islaamaan. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen muslimiintu gaalada ka soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina wixii waan cadaabi lahayn waan naari lahayn kafaruu xaqa diiday oo minhum kuwaa ka mida cadaaban cadaab baan ku naari lahayn aliiman oo kulayl badan. Wuxuu yidhi eebba haddii aysan jirin rag alla rumeeyey iyo dumar alla rumeeyey oo ku maaragtay Maka jooga oo mustadcafiina bal iimaankoodaba qarinaya, iimaankooda qarinaya, waxaa lagu tilmaamay mufasiriinta qaar ka midihii 72 qof bay ahaayeen. 72 qof oo mu'miniin ah baa ku jirtay Maka gudaheeda oo aysan muslimiintu ka warqabin. Haddii dagaal ay ku qaadi lahaayeen kama ayna warqabeen. Marka dadkan haddii lalayahay rag iyo dumarba leh oo iimaankoodaba qarinaya oo cabsanaya, kuwaas ayaga inaad dhib u geysanaysaan haddii aan laga baqaynin idinkana dhib idinka soo gaadho. Macaradu waxa weeye dhibka qofka maaragtay ku imaanaya. Haddii qof iimaankiisii qarsanaya oo muslima aad disho dhib badan baa ka imaanaya. Kow horta waxaa ka imaanaya qofka diintiisa waasacnimuu kaga sugan yahaye diintii waasac ahayd waa cidhiidhyamaysaa. Waa midda labaadee mashaqo iyo dhib baa ka imaanaysa oo aano iyo isdabagal baa imaanaya. Waa midda kale waxaa imaanaya nimankii gaalada ahaa inay muslimiinta ceebaynayaan oo ay leeyihiin walaalahood bay laayeen oo taasi iyadana ceeb uga dhigaan. Waa midda kale waxaa ka imaanaysa diyaa ka imaanaysa. Haddii qof muslimiinta ku dhex jira adoo gaal u jeeday qofkii la dilo diyaa imaanaysa, 100 halaad in la bixiyo waa kafaaro inaad bixisid wey. Dhib badan baa ka ratibmaya marka hawshaan, dhib badan baa ka imaanaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala haddaan taa laga cabsanayn waaba la idin idni lahaaba inaad dagaal ku qaadaan nimanka gaalada, yaa la idin idni lahaa. Saasuu leeyay Alla subxaana wa tacaala. Walowlaa rijaalun rag haddii lala yahay mu'minuuna alla rumeeyey wa nisaa'un dumar mu'minaatun alla iyagana rumeeyey, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan idinku ka warqabin, kuwaasoo laga baqayo an tada'uuhum inaad ku joogsataanoo dadka aad waxyeelaysaan Oo fatusiibakum, deedna idinku dhacdo, minhum iyaga xaggooda, min qatlihim wa iidaa'ihim macaratun, mashaqo iyo dhib iyo takaaliif ay idinkaga timaaddo, bikayri cilmin, ogaadi la'aan, la adina lakum, waaba idiin idni lahaa inaad la dagaalantaan buu Ilaahay idiin idni lahaa subxaana wa tacaala. Xikma wataa. Midda labaad waxa waaye, Ilaahay dad waxaa jira ugu talagalay inay soo hanuuni doonaan, inay hanuuni doonaan oo islaamka soo geli doonaan, Ilaahay ugu talagalay baa jira. Ayib, walaakin lam ya'dan lakum, idiinma idnin. Limaada? Liyudkhila allaahu, Eebbe inuu geliyo, fii raxmatihi, naxariistiisa inuu geliyo, man yashaau, cidda uu doono inuu geliyo, yacnii islaamnimada iyo towxiidka iyo hanuunka inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, soo islaamaan. Low tasayaluu, hadday muslimiintu gaar uga bixi lahaayeen gaalada, lacadabnaa, waan cadaabi lahayn, aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo minhum gaalada ka mida, cadaaban, cadaab baan ayaan cadaabi lahayn, aliiman, oo aad u laxbiyo, aad u kulayl badan. Id goor baan cadaabi lahayn, jacala aladiina wixii ay yeeleen, kafaruu xaqa diiday, fii quluubihim, qalbiyaalahooda ay yeeleen, alxamiyata, ficillo, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadii hore, diin la'aantii intaan rasuulka la soo bixinin ee risaalada la soo dejinin, yacnii ficiladii hore ee jirtay ee jaahiliyada ahayd ee loo dagaalami jiray, qabiil wax laga sheegay ha noqdo, gabadh wax laga sheegay ha noqoto, qof maaragtay muxuu ahaa reer wax laga qaatay ha noqoto, si kastaba ha haatee wixii ficilada ahaa ee berigii hore jiri jiray, yaa kaas markii qalbigooda ay yeeleen, kaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala yuu cadaabi lahaa, cadaab kulayl badan buu Ilaah cadaabi lahaa. Marka xamiyada ficilada wax diin ka baxsan loo ficilooday waa jaahiliya. Waxaan soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marar badanna aan ka shanqarinnay, inuusan nebigu weligii naftiisa u aarsanin calayhi salaatu wasalaam. Man taqama linafsihi qatu, weligii nebigu naftiisa uma aarsan dhib loo geysta. Wax kasta loo geysto, ha la caayo, ha la dilo, ha la haydaarteeyo, wax kastaoo lagu seeyo nebigu ma aarsan jirin. Laakiin markii diinta wax laga sheego, markaas weeye markuu nebigu aarsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dayib, marka sidaa cagsigeed bay hadda ummaddu u badan tahay. Markii diin wax laga sheego, wax danqanayaa wuu yaryahay, wax danqanayaaye aad iyo aad buu u yaryahay. Laakiin adiga shakhsiyaddaada wax laga sheego, shakhsiyaddaada bal wax laga sheego. Haddii shakhsiyaddaada ama qoyskii iyo qaraabada aad ka dhalatay wax laga sheego, dhiiggaa boqol ku tegay, dhiigga yaa boqol ku tegaaya. Marka waa maaragtay muxuu ahaye xamiyat aljaahiliya, wa in degaan loo ficiloodo ama dal loo ficiloodo ama siyaasad aad u ficilootid ama maaragtay muxuu ahaye aad u ficilootid naftaada, waxyaabahaasi waa iska jaahiliya, wax jira ma aha, jaahiliya wa. Saasuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Marka xamiyat aljaahiliya, jaahiliye ficiladeedii markay quluubtooda ay yeeleen, markaasaa la cadaabayaa. Faanzala allaahu, Allaa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii buu dejiyey, xasiloonidiisii buu Alla ku dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisuu ku dejiyey, wa cala almu'miniina wuu ku dejiyey Alla subxaana wa tacaala. Ilaah baa qalbiga xasilooni iyo tumaaniino iyo waqaar buu Ilaah u geliyey mu'miniinta iyo rasuulka dushooda. Wa alzamahum, markii dambe waa lagu qancay markuu nebigu yidhi rasuulkii Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi, Ilaahna ma caasinayo markuu yidhi, waa la qancay. Ayib, wa alzamahum, Ilaah wuxuu laasimiyey quluubtooda kelimata ataqwa, cabsida kelimadeedii baa Ilaahay qalbigooda geliyey. Qofku hadduu Ilaah ka cabsanaayo oo Ilaah ka baqayo subxaana wa tacaala, wax kasta oo adagi waa la sahlanaanaya, wax kasta oo adag baa fududaanaya. Ayib, wa kaanuu waxayna ahaayeenoo axaqa, kuwo ku xaqnimo badan, bihaa kelimadaas, kelimata taqwaa bay ku xaqnimo badnaayeen, wa ahlahaa, ehelkeediina way noqdeen, muttaqiin bay noqdeen, taqway ehelu noqdeen. Wa kaana Allahu, Eebbana wuxuu ahaaday, hadda ka horna ah, haddana yahay, hadda kadibna ahaanaya, abadan wa asalan, Bikulli shayin wax kastaba caliiman, alla ogaal badan buu ahaaday. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Id goor baa la cadaabi lahaa jacala aladiina wixii ay yeeleen kafaruu xaqa diiday fii quluubihim qalbiyaalahooda gudihiisa ay yeeleen alxamiyata ficilo, xamiyata aljaahiliyati, jaahiliye ficiladeeda ay yeeleen. Faanzala allahu alla dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda korkiisuu ku dejiyey, calayhi afdalu asalaat wa aska tasliim, wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkoodana Ilaah waa yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa alzamahum wuxuu laasimiyeyoo kelimata ataqwa, taqwo ereygeed baa Ilaah laasimiye, macnaheedii baa Ilaah qalbigooda yuu ku sharxayoo uu cabsiiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa ku xaqnimo badan biha taqwada wa ahlaha, ehelkeediina way ahaayeen. Sida loo ammaanay soo ma arkaysid? Waxaaba soo marnay Ilahay inuu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala, haddana ammaanta uu Ilaah ku dhuftay waad arkaysaa. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax kastaba caliiman, alla ogaal badan buu ahaaday. Wax kasta adduun iyo aakharaba Ilaah waa ogaal badan yahay, addoommadiisana isagaa ka warqaba, kii wanaag samaynaya iyo kii xumaan samaynaya, kii xaqa la dagaalamaya, kii xaqa u dagaalamaya, Ilahay isagaa ogsoon subxaana wa tacaala. Laqad waxaa dhaba sadaqa allaahu alla inuu u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisa Muxameda alru'ya, ru'yadii inuu u rumeeyey, tasdiiqan bilxaqi, kaasoo multabisan ku dheehan bilxaqi, xaq ku dheehan. Ru'yadaa maxay ahayd Ilaahay uu nebiga u rumeeyey ee la tusay? Waxay ahayd latadkhulunna gasheenaa almasjid alxaraama, Masjidalxaraam baad geli doontiin. Waa rasuulka iyo saxaabadiisii. In shaa allahu, eebba hadduu doono, Masjidulxaraam baad gelaysiin. Sifadaad ku gelaysiinna waxaa weeye aaminiina, idinkoo Aamina oon ka cabsanaynin min caduwin, wax idin dhibo idinkoo ka baqaynin. Markii la galo ee cibaadada la sameeyana waxaa la samaynayaa muxalliqiina ru'uusakum, madaxiinnana waad xiiraysaan, wa muqasiriina, waad gaabinaysaan. Oo hal mara in madaxii la xiiro la gaabiyana suurtagal ma aha, laakiin ama way gaabinayaan ama way xiirayaan. Camalka xajka ama cumrada markii la joogo in timaha la xiiraa fadli badan. Nebiguna waa u duceeyey dadka timaha xiira. Allaahuma arxam ilmuxalliqiina buu saddex jeer nebigu ku celiyey, kuwa timaha xiira Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mar kasta waxaa la odhanaya walmuqasiriina yaa rasuul Allah, bal ka warran kuwii gaabiyeyna. Nebigu saddex jeer markuu u duceeyey kuwii timaha xiiray buu markii afraad yidhi walmuqasiriina, kuwa gaabiyana Allah u naxariisto. Nebiguna waa xiiray timihiisa, afar jeer buu xiiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, afar jeer yuu xiiray. Timaha oo la xiira ama la gaabiyaa wax macno ay samaynaysa ma jiro ilaa fii waqti alxaji waalcumra, wakhtiga xajka ama cumrada maahane. Markii xaj la joogo ama cumro la joogo timaha inaad gaabiso amaad xiirtaa waa cibaado, cibaado lagaa abaalmarinayo. Laakiin haddaad hadda midkaas maarata rayiislaha intaad u tegtid timaha iga xiir ama ii gaabi aad dhahdid, wax ajriya iyo wax camalahoy maarata ku xisaabsan yihiin midnaba ma jiro. Haddaad rabta gaabi, haddaad rabta xiir, isku mid wey, isku mid wey. Dayib, marka timaha in la xiiro madaxa ah ragga wax dhibihii kuma jiraan. Amaa dumarka inay xiiraan timaha haddaan wax cudur iyo wax cilla oo keenaa uusan jirin waa muthla, waa foolxumo weeye. Timaha dumarku inay xiiraan foolxumo weeyaan. Mana hataa xajka naftigiisa ama cumrada timaha iyaguma xiiraane, intisaa la isugu qabtoonbaa in yar laga gooya, in yar yaa laga gooya. Sida masayda oo kale, haddii intii madaxa loo xiiro iyadoo madax dhukurood moodo ridii seenye ahayd, hadday kuu timaado soo khatar maaha, lama rabo. Sidaas dumarka muthla la yidhaahdaa oo la xiiri maayo, sidaan loo xiiraynin garhka oo kale. Ragga markii loo fiiriyo garhka in la xiira iyadana muthla waaye, waana mamnuuc qof maaragtay ragihii inuu garhka xiiro oo muslimihii mamnuuc waay, mamnuuc weeyaan. Dayib, Marka sidaa darteed garhkana waa in la daayo, yacni sharciga in la raaco waay. Timahan ee muxuu ahaye madaxa ku yaalla khiyaaraad u leedahay. Waxaa lagu yidhi haddaad rabta xiir, haddaad rabtana gaabi. Timaha hoosta ka baxa waxaa la yidhi gebigoodaba ha la xiiro. Timaha hoosta ka baxa ha la xiiraa le. Ayib, timaha kilkilada ka baxa waxaa la yidhi iyagana ha la tifo, haddii ayna maaragtay qofka dhib weyn u keenaynin. Dad waxaa jira timo badan oo timo badan Ilaahay ku manaystay. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay ku dhiboodaan hadday dhahaan waxaan oo dhan baan wada goynayna, oo adigoo tidhi madaxaan timaha ka wada goyna, khatarteeday leedahay. Dadka noocaasa way xiiri karaan, wax dhiba ma lah inay xiiraan. Kadaalika waxaa lagu yidhi shaarubtana ha la gaabiyo, gadhkana ha la daayaa leh. Gadhka ha la daayo, shaarubtana ha la gaabiyo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa weeye shareecada. Shareecadu waa sidaas. Shareecada waxaa laga rabaa in la raacaa la rabaa, maahane adiga ra'yigaaga inaad wax ku dabaqdid maaha. Ittabicuu baa layidhi, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum buu yidhi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ardaah. Marka shareecada waa in la raacaa. Inaad adigu wixii kula qumanaadoo jeebkaada kala soo baxday baan ku dhaqmayaa ma jirto. Marka aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin laa takhaafuun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cabsan maysaanoo wax cadowhood ka baqaysaanna ma jiro. Facalima eebba wuu ogaadayoo maa lam taclamuu waxaydaan ogaanin, oo sharitaankii la idinka sharay beydkii Ilaahay iyo cumradii aad u socoteen iyo siyaaradii waxaydaan idinka ogaynoo maslaxa iyo khayr iyo manfacaa, taasuu Ilaahay ogaa. Fa jacala wuxuu yeelay Eebbe min duuni daalika kaas sokaydiisa fatxan buu yeelay qariiban oo dhow. Waa sulxulxudaybiya, waa kii markiiba maaragtay muxuu ahay Khaybara haddana la furtay. Faa'iidadaasuu leeyahu Ilah subxaana wa tacaala. Marka ru'yadani waa markii nebigu intuu arkay isagoo Madiino joogo, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday annagoo Masjidulxaraam gallay oo aamin ah oo madaxa xiirannay, qaarna gaabiyey, annagoo waxba ka cabsanaynin. Waa tii maaragtay muxuu ahaaye deedna saxaabadu ay ku qabsadeen, ay dhaheen sawdigiinna yidhi maaha Masjidulxaraam baan gelaynaayo waan cibaadaysanaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi ma waxaan idin hadda maantadan miyaan idin idhi, sanadkan miyaan idin idhi? Waa maya. Wa laqad waxaa dhaba sadaqa allaahu, alla inuu u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisii alru'yaa buu u rumeeyey, ru'yadaasoo bilxaqi ku dheehan. Ru'yadiina way hirgashayoo sanadkaa kii lixaad buu ahaa, sanadkii toddobaad buu nebigu soo galay iyo saxaabadiisu ay soo cumraysteen. Latadkhulunna gasheenaa almasjid alxaraama, masaajidkii xurmada iyo sharafta lahaa gasheenaa, in shaa allahu eebba hadduu doono, aaminiina idinkoo bad qabo oon wax balaayo ah ka baqaynin, muxalliqiina xiiraysiinoo ru'uusakum madaxyaalkiinna, wa muqasiriina gaabinaysiin, madaxyaalkiinna gaabinaysiin, laa takhaafuuna idinkoona cabsanaynin. Facalima eebba wuxuu ogaaday maa lam taclamuu waxaydan ogaynba. Fajacala wuxuu yeelay alle min duuni daalika intaas sokadeeda fatxan buu yeelay qariiban oo dhow. Huwa eebba aladii allihii wey arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxamed ayuu diray, bilhudaa buu la diray hanuun, bilqur'aani waaltawxiid buu la diray, iyo wa diini alxaqi islaamnimo dhaba yuu la diray. Limaada? Liyudhirahu inuu alla muujiyo, wa yucliyahu inuu kor u qaado oo diinaha oo dhanba ka dulmariyo, cala addiini adyaanta kullihi dhammaantii inuu ka kormariyo baa Ilaahay nebiga lala diray calayhi salaatu wasalaam. Wakafaa waxaa ku filan billaah, Eebbaa ku filan shahiidan markhaati, Ilaahay baa ugu filan. Marka rasuulka diinka xaqa iyo hanuunkaasaa lala diray, iyo in diimihii hore oo dhan diinta nebiga lagu dejiyey qur-aankani inuu maaragtay nasakho oo cagta mariyo oo isaga keliyihii diin ahaan soo haro, taasaa Ilaahay u diray. Ilaah baana ku filan markhaati. Hadday ku diideen ay dhaheen lasta mursalan, ay ku dhaheen rasuul ma tihid, Allah mara kuwa waxaana markhaatigiiba alla ku sheegay Muxamadun rasuulullah, baaba markhaatigii aba Muxamadun rasuulullah.
Markhaatigii weeyaanba naftigiisaba. Huwa Eebbe alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda bilhudaa hanuun baa lala diray, wa diini alxaqi iyo diin xaqa yaa lala diray, liyudhira inuu muujiyo Alleh huwa diinkii ah inuu muujiyo cala addiini diimaha oo dhan kullihii inuu ka dulmariyo. Yaa Ilaah nebiga loola diray, markaasaa lagu nasakhayoo markaasaa Ilah wuxuu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam. Wax kale oo maaragtay diina maanta ma jiro oon islaamka ka ahayn. Wakafaa waxaa ku filan billaahi Eebbaa ku filan shahiidan markhaati yuu Eebba ugu filan yahay. Muxammadun Muxamed rasuulullah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Muxamed waa rasuulkii Eebba weeye. Ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysaba ka naxow naaqus. Muxammadun Muxamed rasuulullah waa rasuulkii Eebba soo diray weeye. Diinta xaqaana lala soo diray, dadka inuu badbaadiyana waa loo soo diray. Waaladiina akhyaartii macahu la jirkiisa ahaaday waa saxaabatu Rasuulillaah, ashiddaa'u kuwa ku adag wey cala alkufaari gaalada korkooday ku adag yihiin oo naxariis darro iyo adayg iyo qallafnaan kaasay gaalada korkooda ku yihiin. Ruxamaa'u baynahum ayagana waa dad isu naxariis badan oo isu danqanaya oo isu jilcan oo isu diirnaxaya oo isdaryeelaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala saxaabatu Rasuulillaah horta ashiddaa'u cala alkufaar waa gaalada waa ku adag yihiin, gaalada way ku adag yihiin, mu'miniintana way u naxariis badan yihiin. Ruxamaa bayna. Waxaan ku soo marnay kadalika aayaddan mid lamida fii suurati almaa'idaan ku soo marnay, adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta way u dabacsan yihiin, way u jilcan yihiin, hadday qowl tahay, erey iyo odhaa hadduu yahay, ficil hadduu yahay, wax walba waa u dabcan yihiin mu'miniinta, gaaladana waa ku adag yihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Muslimiinta hadda wakhtigan jooga waxaad arkaysaa sidaas inay aad uga duwan yihiin in badan oo ka mid a. Gaal markii la arko waa la dhoowo la qaawina, waa la dhoolo qaawinayaa, markaasaa welibana si naxariisi ku jirto iyo hadal dabcan loo leeyahay, salaan dabcan baa la salaamaya, markaasaa welibana kor loo sii qaadaya oo wuxuusan mudnayn baa la marinayaa. Mu'minkiina hadduu ku salaamo inaadan ka radinin baaba laga yaaba, haddaan saaxiibtinimo idinka dhaxaynin ama qoys ahaan idinka dhaxaynin iyo qaraabtinimo ama maaragta muxuuha nin yar taajirah iyo nin yar madaxa iyo hadduusan ahayn, miskiin dacaskula gadoomaya hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inaadan salaamba ka radininba, salaamba inaadan ka radinin yaa laga yaaba. Marka waxay ahayn saxaabatu Rasuulillaah dabeecadii iyo dhaqankii wanaagsanaayay lahaayeen gaalada inay ku adkaadayeen oo ay u naxariisanayeen. Macnaheedu ma aha gaalada isagoon waxba kuu dhimin in la dulmiyo, maya, taa waa mamnuuc, in la dulmiyo mamnuuc waa. Laakiin in maaragtay muxuu ahaye muslimkiina aad garabka ku riixdo, gaalkiina aad soo dhowayso, arrintaasi waxa weeye iimaanka qofka yaa dhaawacan. Kanaa kugu mudan inaad maaragtay muxuu ahaye soo dhowaysid, waa walaalka oo waxaad ku walaalowdeen diin iyo caqiide iyo islaamnimaad ku walaalowdeen, kaas yaad walaalo ku tihiin, waa walaalkaaga rasmigaa wey qofkan mu'minkaa. Laakiin gaalkani waa cadowgii Ilaahay iyo cadowga mu'miniinta wa. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Sidaasay ahaayeen. Taraahum waad arkaysaayo saxaabatu Rasuulillaah waxaad arkaysaa rukacan sujadan, rukacan iyagoo aad u rukuucaya, sujadan aad u sujuudaya oo salaaday badin jireen. Yabtaquuna waxay dalbayeen fadlan dheeraad iyo deeq bay minallaahi Eebbe ka dalbayeenoo hawaab iyo abaalmar bay ka raadinayeen, wa ridwaanan iyo raalli noqosho. Nimankaas ayagaa sifadooda kale waxaa ka mid ah waa rukacan sujada, salaadda yay aad u badin jireen. Oo innagii soo marnay Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas in maaragtay uu yidhi dhaar uu xagaf ugu siiyey inuu maalin oo dhanna soomaayo, habeen oo dhanna uu salaad u taagnaanayo, ilaa nebiga looga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka rukacan sujadan waxay ahaayeen ruhbaanun fi lleyl usuudun fi nnahaar, habeenkiina suufiyaal bay ahaayeen, Oo salaada iyo qur'aan akhriska iyo qiyaamuleylka lama kala goynaynin. Maalintiina gaalada waxay ku ahayd libaaxyey ku ahayd libaaxyo, laakiin muslimiintu maanta iyagaa libaaxye isku ah, gaaladana maaragta muxuu ahaaye gacantaa loo dabcinayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, maxay ku raadinayaan? Yabtaquuna fadlan min Allah, Ilaahay deeqdiisa iyo abaalmarintiisay raadinayaan, raalli noqoshadiisa inuu raalli ka noqdo, sidii raggii haddaba aan soo maraynay, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, sidii oo kaley raadinayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, siimaahum, astaantooda oo kaa'inatun ahaatay fii wujuuhim, wejiyaalahooda, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda weeyaan. Wejigooda astaanta lagu garanayo dadkani dad habeenkii soo jeeda oo cibaadaysta inay yihiin, wejigoodaad ka garanaysaa. Astaanta wejigooda ku taalla kaasaad garan ood ka fahmaysaa. Daalika kaasuu ahaaday siimadooda iyo calaamadoodu, mahaluhum, sifadooda, fi tawraati, towraadna sidaa unbay ku ahaayeen. Sifadaasay towreedna ku lahaayeen, ay ku leeyihiin furqaan ay ku leeyihiin bay towraadna ku lahaayeen. Muxammadun Muxamed rasuulullah, waa rasuulkii Eebbe, waaladiina akhyaartii macahu la jirkiisa ahaatay oo saxaabatu Rasuulillaah, ama waxaad tidhaha kuwii baycatu Ridwaan, laakiin cumuum inaad ka dhigtid baa ka fiican. Ashiddaa'u, kuwa ku adag weeye, cala alkufaari, gaalada korkooda yay ku adag yihiin. Ruxamaa'u, kuwa jilcan weeye, naxariis badan, baynahum, iyaga dhexdooda. Nebiguna markuu tilmaamayey mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Say muslimiintu mu'miniinta isu jecel yihiin, say isugu naxariisanayaan iyo say isugu jir dabcan yihiin, hal jidh oo kale buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Meel haddii laga qabto jidhkii oo dhan baa xanuunkaa saamaynaya. Ruxamaa'u baynahum, taraa waad arkaysaa hum iyaga rukacan, iyagoo rukuuc badan, sujadan, aad u sujuudaya. Labaduba laba rugni oo salaadda arkaanteeda ka mida weeyaan. Yacnii salaad badan bay tukanayaan. Yabtaquuna, waa dalbayaanoo fadlan dheeraad bay ku raadinayaan oo min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaatay. Gaala nacaybkaas iyo naxariista muslimiinta loo dabacsan yahay iyo salaadda faraha badan ee la tukanaya, intaba waxaa lagu raadinayaa fadlan min Allah, hawaab xagga Eebbe ka ahaaday, iyo waridwaanan, raalli noqosho Ilahay uu ka raalli noqdo. Siimaahum, calaamadoodaoo kaa'inatun ahaatay fii wujuuhim, wejiyaalahooda, wejigooda ku sugan dhexdooda waxay ahaatay min athari sujuudi, raadka sujuudda taasay ahaatay. Oo qofka habeenkii qiyaamuleyl intuu u joogsaday Ilaahay u cibaadaystay waa la garanaa wejigiisa, waa ka duwan yahay kuwa kale, weji dhifaaya oo maaragtay nuuraya weeyaan. Dadka kalena wejigooda laleemaaba saaranba. Daalika kaasuu ahaaday sifadooda iyo siimadoodu, mahaluhum, sifadooda, fi tawraati, Towreed gudaheeda. Wa mahaluhum, sifadooda, fi linjiili, kitaabkii Injiilada Nebiyullaahi Ciise lagu dejiyey sifadoodana, ka zarcin oo kale waa dalag oo kaley saxaabadu ahaayeen. Saxaabadii baa wax lagu miisaaliyey beer soo baxday oo kale, oo marka hore intii la abuuray oo abuurkii la geliyey dhulka, deedna uu muruq yar soo bixiyey, muruqii caleemo yar bixiyey, caleemihii markaas maaragtay muxuuha midba mid ka hoos baxday, kadib haddana uu kor u dheeraaday, markaa kadib haddana uu biilo bixiyey, kadib haddana uu bixiyey naaskii uu bixiyey oo yixdii uu riday, saasoo kale. Sidaasoo kalea lagu tilmaamay. Waayo saxaabadu waxay soo mareen mar ay daciif ahaayeen, ashuunka lagu aadaamayey oo laba isu imaan kartaa iyo aysan jirin baa la soo maray. Mar waxaa la soo maray sidii la dhaamay, mar waxaa la soo maray gaalada aan iska celina ay gaadhay, mar waxaa la soo maray dagaalkii Beder intii la galay gaaladii la gaag tiray, waxaa la soo maray maraaxil kala duwanoo badan baa la soo maray. Marka saxaabadu sida maaragtay beertaasoo kale yay u baxeen, u bateen, tiro iyo tayaba ay u yeesheen. Ka zarcin waa dalagoo kale, akhraja bixiyey shat'ahu, fiiddiisii soo bixiyey, fa aasarahu, deedna maxuu ahaye adkaaday, fa aasarahu, waxoogaa soo xoogaystay, fastaqlada, deedna adkaaday, fastawaa suuqiisa, fastawaa isku taagay oo calaa suuqihi, dhudhunkiisa isku taagay.
Waa markay saxaabadu isku fillaadeen ee gaaladu meel bil loo socda ay ka argagaxayeen. Kaasi weeyaan rasuulka iyo saxaabada, kaasoo yucjibu zuraaca, kuwa beeralayda ayaab gelinaya. Maxaa Ilaah sidaa u yeelayoo saxaabadii iyo rasuulka maxaa loo siiyey guushaas? Maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey liyaqiida, inuu cadhogeliyo, bihim bilsaxaaba, bihim bisaxaabati alkufaara, gaalada inuu Ilahay ku cadhogeliyo subxaana wa tacala. Liyaqiida Eebbe inuu cadhogeliyo bihim saxaabada alkufaara, gaalada inuu ku cadhogeliyo, taasaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Eebbe: wamahaluhum, sifadooda, calaamadooda iyo siimadooda oo fil injiili, kitaabka injiilada dhexdeeda, waxay la mid tahay ka zarcin, dalag oo kale yay la mid tahay, akhraja bixiyey shad'ahu, yacnii faraakhiisii iyo muxuuha caleentiisii bixiyey, fa aasarahu, waxoogaa adkaaday oo soo xoogaystay, fastaqlada, adkaaday oo gaamuray oo meeshii adkaanshaha ugu dambeeyey gaaray, fastawaa, deedna ku joogsaday oo calaa suuqihi, dhudhunkiisa isku taagay, kaasoo yucjibu yaabgelinaya azuraaca, nimanka beeralayda ah. Beertu markay baxdo oo intay dheelin noqoto, deedna roobku uusan ka qaadayn mirtii iyo mayaygii iyo mahiigaankii intaba ku da'ayo, oo deedna si fiican ay u baxdo, si fiican intay u baxdo, deedna intay isxambaarato, halkii geedba uu dhalo maaragtay muxuu ahaa shan iyo lix sabuul uu dhalo, oo yixda ay riddo, xagga korona biila ay ka bixiso, markaasi hoosteedana muxuu ahaa daadkii iyo rayskii uu jiifo. Markaas si fiicanay u faraxsan yihiin dadka beeralayda, aad ay u farxaan markaas oo kale. Akhraja bixiyeyoo shad'ahu, farciisii soo bixiyeyoo farakhiisii, oo fa aasarahu, xoogaystay, fastaqlada, adkaaday, fastawaa, joogsado, calaa suuqihi, kaasoo yucjibu zuraaca, cajabgeliya dadkii beeralayda ahaa. Sidaasoo kaley saxaabadu noqdeenoo intaasoo marxalo ah bay soo mareen. Markaasaa waxay gaadheen heerkii ugu dambeeyey. Liyaqiida, wuxuu Ilaah saa ugu maaragtay muxuuha garab iyo gacan ugu siiyey gargaarka, liyaqiida inuu ku cadhogeliyo bihim saxaabada alkufaara, gaalada lagu cadhogeliyo. Wacad allaahu, alla waa yaboohay, aladiina akhyaartii aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyeen. Kuwii mu'miniintahay camalka saalixa sameeyey, sunno iyo faralba gutay, xaaraan iyo makruuhna ka dheeraaday, oo minhum min asaxaabati wagayrihim, mu'miniinta dhammaantood ka mida, makfiratan, dembidhaaf bay leeyihiin. Ilaahay dunuubtoodii buu asturayaayoo u dhaafayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ajranna way leeyihiin cadiiman oo weyn, waa jannada iyo wixii gudaheeda ku jira. Wacad allaahu, alla waa u yaboohay, aladiina akhyaartii aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan, wuxuu u yaboohay oo minhum min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, makfiratan, dembi dhaaf buu u yaboohay. Haddaad minhumta u celiso min asaxaaba, haddaad u celisana dhib kuma jiro. Makfiratan, dembi dhaaf buu u yaboohay, iyo wa ajran, abaal cadiiman oo weyn oo jannada iyo waxa gudaheeda ku jira weeyaan. Wallahu aclam.